Bangiga caalamiga ah ee Premier Bangi ayaa maanta daahfuray adeega cusub ee Wallet Send oo lagu soo kordhiyey abka Premier Wallet, kaa oo suurto gelinaya in macaamiisha ay lacago u diraan dibadda loogana soo diro in ka badan 110 dal. Waxa uu meesha ka saarayaa culayska lacag dirista, habraacyadii maaliyadeed ee qadiimiga ahaa iyo wakhtiga macaamiisha uga baxa inay dibadda lacag u diraan, iyada oo macaamiisha lacagaha u diraya dalalka Kenya iyo Turkiga laga dhaafay khidmadda lacag dirista marka ay adeegsanayaan Wallet Send. Madaxa xiriirka bulshada ee Premier Bangi, Axmed Nuur Maxamed, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegan cusub ee Wallet Send oo bangigu soo kordhiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan daah furno adeeg cusub oo lagu magacaabo Wallet Send, adeegaasi oo ah mid u suuro gelinaya macaamiisheeda inay lacagaha dibadaha u dirsan karaan, isla markaasina lacagaha dibadaha looga soo diri karo. Isla markaasina macaamiisheeda adeegan Wallet Send waxa uu qayb ka yahay oo uu ku dhex jiraa adeega Premier Wallet oo ay ka dhex heli karaan inay ka dhex doortaan. Haddaba haddii shalay macaamiisheeda ay isticmaali jireen adeega Premier Wallet inay kaga dukaameystaan dalka gudihiisa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo ganacsiga uu u kala fududeeyo, maanta adeegan cusubi waxa uu soo kordhiyay waxa weeye in macaamiisheeda ay dibadaha lacag ka heli karaan, lacagtoodana macnaha dibadda ay u dirsan karaan. Haddaba ahamiyadda gaarka ah ee adeegani u leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxa weeye, maadaama ay tahay bulshada Soomaaliyeed bulsho socota oo qoysaskuna ay kala joogaan dalal kala duwan oo caalamka ah oo dibadaha ah, in markaasi faamiladaasi kala duwan oo meelaha kala duwan jooga ay lacagaha isu gaarsiin karaan si fudud, iyagoo isticmaalaya adeegan cusub ee maanta halkan ka daahfurayno oo la yidhaahdo Wallet Send, oo ay ka dhex heli karaan adeega guud ee Premier Wallet.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.